Iska xoreey. Hadduu idiin rooyahana la jira, hadduuba Shabaab idiin rooya, annaga maxaa bin kaga reereebayna? Haddaba ku darsama haddaad rabtaan, waaba ku jirtaan, horay u gala.
War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo maantay sida aad aragtaan waa taqaanaan baan u malaynayaa. Waa gogorad gacanta ku sida dad baan siinayaa maantay. Isbarbardhig xataa wax la yidhaahdaahe ma jiraan. Halka aad aragtaan waa degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka Soomaaliyeed maantay waxay isweydiinayaan Abgaal Ismaan oo ciidamadii xoogga dalka haysta, ayadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou degmo Cadalo joogo, Masaajid Cali Gaduud oo degmo ahaan Cadalo u xiga, Abgaal inay difaacaan oy xataa joogitaanka madaxweynaha ay dhiigga u huraan ma awoodi waayeen ayaa la isweydiinayaa maantay. Waa su'aasha kaliya ee maanta la isweydiinayo. Bal waxaan dul istaagayaa marka xaaladda degmo Masaajid Cali Gaduud iyo halka ay hadda ku sugan tahay, ayadoo madaxweynihii uu Cadale ku sugan yahay. Ma gacanta Shabaabay jirtaa mise gacanta Abgaal oo ciidamadii xoogga dalka watay jirtaa? Keebay jirtaa? Waa su'aasha la isweydiinaya ayadana. Tanna waa ii baaqi, waan bixinayaa maanta, waan bixinayaa, hayga degdegin. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa war weyn oo weyn oo dadka Soomaaliyeed laga yaabo intooda ildheergaradka ah mar uun inuu soo yeeri doono ay sugayeen. Sida aad la wada socotaan, waxaa guud ahaanba dhulka la dhigay xaruntii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, caasimaddii gobolka Jubbada Dhexe ee Jilib, meesha caasimadda ayaga u ahayd. Caasimaddu waa Bu'aale, laakiin meesha ayaga u ahayd caasimadda a dhulka la dhigay. Waa halkii amiirada sarsare ee khawaariijta saldhigga u ahayd, waa meeshii ay ku dhuumaalaysanayeen a dhulka la dhigay. Waxaa imaaday su'aal ah halkaas, maadaama ay soo booday xog ah amiiradii halkaa way ka guureen, waa ka dureersadeen wixii badbaaday, halkeebay saldhig ka dhigteen, yayse magan galeen? Su'aal ah ayaa soo booday. Qof mas-uul ah oo aad taqaanaan ayay magan galeen baa ka daba timiday. Haddaba ay maqashaa baan u malaynayaa. Qof mas-uul ah oo aad wada taqaanaan ayay magansadeen oo ay hoos galeen oo ay la degeen ayaa soo baxday. Qofkaas amiiradii ugu sarreeyey Shabaab magan geliyey waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu horraysaan u laabanayaa Abgaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka koowaad gacanta saar oo share garay. Marka koowaad muuqaalka share garay oo lee ku qabo. Page-kayga Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheh, followdana dhac ku dheh. Page-na waa yahay, YouTube-na waa yahay, waa channel iyo page labadaba. Followda iyo subscribe-ka hayga jeclaysanin. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan rabaa marka ugu horreeya Inaan idinla wadaago si aad u xaqiiqsataan. Horta degmo Cali Gaduud meeshay ka baxday, reerka hayo xilligan, si aad xaqiiq u heshaan, inaan horta idinla wadaago codka guddoomiyaha degmada Cali Gaduud. Marka koowaad codkiisii ila dhegaysta.
Degmada dhinacaan ka joognaa anaga oo hadda magaaladii waxaan 1 kilomitr u jirtaan joognaa. Marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda irtaan iyagaa ku jira.
Hadda degmada gudaheedii ilaa iyo xaruntii saldhigga, xaruntii degmada, isbitaalkii degmada, intaasba Al-Shabaab baa gacanta ku hayo.
Ma iyagana dib uga baxeen hadda irtaan, waa noo dhexeysaa xarunta degmada iyo xarunta mataqaanaa ii sheeg saldhigu waa noo dhexeeyaan hadda. Ayaguna 1 kilomitr ay banaanka ka joogaan magaalada. Geeskeegu magaaladu waa weyn tahay.
Codkaas micnihiisu wuxuu ku soo dhammaaday degmo Masaajid Cali Gaduud maantay lama difaacin. Micnaha sababta waxay tahay madaxweynihii qaranka ayaa Cadala jooga, inay soo galaanba maantay qalad bay ahayd, xataa haddii dib dambe looga saaro. Inay maantay Masaajid Cali Gaduud ka dagaalamaan qalad bay ahayd. Guddoomiyaha hadlaayo wuxuu xaqiijiyey waddada dheer ee dhex marta degmo Masaajid Cali Gaduud in labada dhinac dhufays looga kala jiro, dhinacna Shabaab uga jiro, dhinacna ayagu ay uga jiraan. Guddoomiyaha iyo inta la socotaba gogoraddan iiga geeya. Guddoomiyaha iyo inta la socotaba gorgoraddaa iiga geeya. Waa ku fashilmeen maantay, maadaama madaxweynihii ou joogo, inay aagga Masaajid Cali Gaduud aan laga dagaalamin oo aysanba soo hawaysan. Waa ku fashilmeen. Ee gogoraddan iiga geeya, asiga iyo intii la socotaba iga geeya. Asigaa hadalkiisu la soo gaaray. Abgaalaa kuu soo haray. Abgaalow, dagaalka ka fadhiista. Abgaalow, xataa sharafkii madaxweynaha waad ilaali weyseen, magacii madaxweynaha waad ilaali weyseen. Dhulkou shalay lugta ku maray inay maanta Shabaab ka dagaalamaan waa sharaf xumo. Aaway marka wuxuu idhi, moogtahay Abgaalow, halkaa iga tag. Wuxuu idhi ama dhiblow ka dhintee ama dhuroobe u dhashee, Abgaal maantay maalintoodii maaha, halkaa iga fadhiista. Ama dhibloobaa idin dhaafi doona oo irid baa idinka faydmi doonta, culays idin saaran ayaa idinka degan doona, ama dhuroobaa idin dhala doonee, halkaa iga fadhiista. Aaway wiilashii Habargidir oo lahaa waan gurmanaynaa? Aaway wiilashii Xawaadle oo lahaa waan gurmanaynaa? Maantay idiin bannaan tahay, maantay ay idiin bannaan tahay. Abgaal waan isdhiiba aniga maanta. Abgaal inay difaacdaan waa ku fashilmeen dhulkooda, waa ku fashilmeen. Abgaal Shabeellada Dhexe inay difaacdaan waa ku fashilmeen. Anaa idin dhahay taas intaa maanta anaa xaqiijinaya. Ee kaalaya maantay usoo gurmada, ma dad idinka xigaa jira? War dunida nimaan walaal lahayn ma jiro. Ninkii walaalkiis gurmad weydiisana ee male, maantay idiin bannaan tahay, usoo gurmada. Halkaa qodobkaa waa ka tegey. Waxaan aadayaa Jilib. Dhulkaa la dhigay horta, Jilib dhulkaa la dhigay, amiiradiina waa ka guureen. Weliba ayaga oon ciidamadii meesha joogay aan u sheegin meesha ay u socdaan ayay ka guureen. Waxaa la ii sheegay inay magan samaysteen, inay nin mas-uul ah magan galeen. Wuxuuna moogtaa shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Ma degin gobolka Jubbada Dhexe meel ka mid ah, khawaariijta ma degin. Shabeellada Hoosena uma soo guurin, Bay iyo Bakoolna uma guurin, Gadana uma guurin. Waa garad soo maaha? Laakiin maganay samaysteen. Waa kuwa marka ninka ay magansadeen waa ninkii shalay ayaga magansaday markii Ciidanka qaranka lala dagaalamayay Raas Kambooni, ninkii shalay ayaga magansaday ayay ayaguna maantay magansadeen. Kismaayoy isku gureen, Kismaayo ayay isku gureen. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayuu Abuu Cubayda maantay magan u yahay oo dhex nasanayaa. Dadkuna ma yaqaaniin oo muuqaalkaaga soo duubi maayaan. Soo cagarata maaha. Asiga iyo intii la socdayba Axmed Madoobe ayaa magan geliyey baa la yidhi. Maqal ama ha maqli, hadday kuu taallaa. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.